Cabdibilaan socdo maba laga qaraya agaasima war cadan kugula hadloobahay. Cabdibilo socdaan ahay. Ninkii asagoo ruqso iga haysan sawir iga qaada.
Ficilka oo qaldan maad ku mashquushid oo ka sheekaysid inta qofka sida uu u samaysan yahay aad ka hadli lahayd. Tusaale, in baabajey iyo gabar aan muxramkiisii ahayn ay israacaan oo ama si qaldan oo aan sax ahayn u dhaqmaan, inta aad ka sheekeyn lahayd, maxaad ninka lugtiisii ugu mashquushay?
Taa waxaan ka hadlay saddex TV bulshada muslimka ah ee aniga igu xiran. Horta dadka aan soo tirinsay, Saki Soomaali iyo Baabajeey iyo Dirisla Cabdi iyo Yaxbul iyo Socdaal iyo Isheg iyo maaragtay iyo kuwo lamid oo magacooda aan garanay.
Weershay had sheegtay.
Wax yar, wax yar. Dadka igu xiran iyo aniga iyo dadka asaga iyaga ku xiranaa kala duwan. Aniga dadka igu xiran xumaan yar markay iga dhacdo way canaantaan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta, keligood ku ammaanay, iguma taageeraan. Laakiin waxaan la rabaa Baabajey iyo hadda Dirisla Cabdi dadkii ku xirnayn wuu ka argagixiyey, dhaawac been uu isku yeelay. Nairobi ani adigu waa garanayna, waan tagnaa xaafadaha qaar oo markaad marti tahay lagu leeyahay habeenkii taleefon hala istaaginaa jirta Nairobi oo shufto looga boqo, asagoo mootada watay qaarkood ku dilayaan, caloosha midi kaa gelinayaan meelaha qaar markaad Nairobi tagto. Anugu iraan dhowr maraan tegay. Wuxuu isku sheegay inuu maqar ku dhacay. Nabigu sal lay slam wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Uma banaana muslim Allah af yaqaan ee Alle ka dambeeya inuu ruux kaloo muslima uu ka argagixiyo. Bulshadii ku xirnayd buu ka argagixiyey, dadkii la dhashay buu ka argagixiyey, dadkii dhalay buu ka argagixiyey. Qof Soomaaliyadu ku dhegan maanan arag, caadi iska naqatay. Wadaadada Soomaaliyane maanta inta u badan anay taageersan yihiin. Sheekh Cabdixay hadda yaa ka saameyn badan, wuu taageersan yahay, ima dhalin, waa oga, wuu isoo wacaba.
Asaa.
Ha, wuu isoo wacay.
Keep going uu ku dhahay.
Ha, wuu isoo wacay. Maxaa yeelay aqoonuu u leeyahay, waa dhisan yahay, dadka dhaqanka iyo xishoodka meesha Ilaahay dhigo garanaya. Haddii marka Sheekh Cabdixayi ay munaasab u noqon weysay Salaama Naas Dheer inuu farta ku fiiqo, Sheekh Maxamed Cabdi Umulna ay u naqon weysay, maadaama odaygii naga weyn uu yahay, Allah cimriga u siyaadiye, caafimaad buuxana Allah siiye, cibaado leh oo howlo guud ka shaqeeyay, dantiisu ka weyn tahay, waa munaasab wadaad dhallinyaraho si tadxiyeysan uga hadli karo ee caayda iyo aflagaadada iyo waa la xiray iyo waa la dilada iyo dadka ku hayaan aan danka lahayn ay ku dhiiri karo munkarkooda inuu ummadda tusi karo. Xalay gabadhii Sheexlaay aan u bixiyey, gabar baa wareysanayso. Sheexlaay, Sheexlaay ma fahamsan tahay mase waa Sheexlaay midii baastamiirka naaska gelisaa la yidhaahdaa.
Maya, sheexlay noo sheeg.
Gabar baa wareysanayso, dhaqanka iyo diinta waxbaa ka taqaana. Waxay leedahay 60 qofood baa kugu xirnayd.
60,000 mise 60 qof?
60 anugu ka maqlay. Anugu ma rabo mogta qofka inaan ku xadgudbo bi hadihi alcibaara, wuxuu isticmaalaan isticmaala. 60 ay sheegtay, 60,000 kama maqleen. Waxay tiri marka naaskaaga oo aad soo bandhigtay oo aad baastamiirka gelisay waxaad ku heshay, tiri, 80, boqol iyo waxaad maraysaa, tiri, marka maanta 20.
140.
140, 140 maraysaa, tiri. Marka waxaan kuleeyahay, tiri, hore u soco. Maxaa hadda soo wadaahay, tiri. Hooyadayaa igu qaylisameeyo, waxay tiri inaan marada ka bixiyaan rabay. Waa meesha ugu xun. Maxaa yeelay wasaaraddii diinta iyo awqaafta shaqadeedii gabtay. Wasaaradda warfaafinta magac kale loogu daraa, hadaa qaldan hadaa Waxaa loogu daraa dalxiiska iyo dhaqanka.
Hanuuninta.
Anugu wuxuu dubo ummadda u ilaalaya maanan arag. Dube dhaqanka iyo dalxiiska soo maaha, soo mas-uulka maaha. Dhaqan xumada uu la rabo inuu ummadda kala dagaalamo daljirkay taalaa. Weli saqaa khamiistii jimcaha lagu dheelaa. Niman waxaan haynaa ragga gabdhaha markay wareejinaya naaska ka salaaxo, saas yidhaahdo inuu muruq ka baxayo aada moodo. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo kuwa Muqdisho daljirka markay marayaan way arkaan, laakiin dowladdu madaxdeyda waxay ka aaminsan yihiin, anuu niga faa'iidaysanayo, isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulshona maaha, waa lagu baaba'ay.
Waay, Sheekh Shantaayow, waxaa jirta aayad kale oo Qur-aanka ku jirta oo dhahaysa: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Waxaa laga hadlayaa dad ahlu kitaab ah oo maaragtay diin kale haysta oo la leeyahay haddaad toodii caysaan tiinaya caynayaan.
Bal ka waran qof maaragtay dhaqan u arkay aayadda qaybta dambena waxay leedahayba ummad kasta Ilaahay wuxuu u qurxiyey dhaqankeedii maaragtay iyo sida fikirkeedu yahay. Qof asaga muslimnimadii aaminsan laakiin wax yar ka qaldameen, gabadhan hadda aan tusaale usoo qaadanaa tiri naaska ee baastamiir gelisay, adiga waxbaad ka sheegtay oo aad u aragtid inaad wacdisay gabadhii aad soo dhaweynaysay, laakiin hadda waxay taagan tahay oo tiri hooyadeeyaa maaragtay i celisay maahane isaga dhanaan banaanka dhigi lahaa. So inaad fogeysaydii ma aha.
Anigu ma fogeyno. Horta ereyga anigu dhah ma dhihin, waa munkar iyo qurun.
Ka xanaajisan laakiin damiirkeedii yaad kicisay.
May, anigu May.
Sheekh Shantaay faaraha gala muxuu yahay inay tiri banaankaama dhigaa?
May, anigu haddaan duqa Muqdisho ahaa lahay hala dilaaba dhihi lahay.
Ah, arrin adag waa taas.
Arrin adag maaha. Qofka fasaadka waa loo dili karaa, daliilaana loo hayaa, xaqiiq waayo. Ma ogtahay? Fiiri, saxaafadiina agaasime wadaad runta nii sheegay weligiini ma hor imaan. Ma ogtahay qofku hadduu fasaad la soo shaac baxo waa la dili.
Gabadhaasaan ka harno, waxaan kaa rabaa
Maya, danaa ugu hareeba, daliila loo hayaa, danaa ugu haree. Waka aniga maanta ruksada oo Cumar maayarka Muqdisho uu haysto haddaan hayso lahay, khamriga kuwa keenana waanu digi lahay. Saad sheegtay, waxaan dhihi lahay joojiya, dhalinyartaa ku baabaaday. Caqliga cibaadada maxaa la saaraa? Jawaabada waa garanaysaa, aayaad iyo xadiis badanaa soo qaadanaysa. Cibaadada oo Allahu rabbulcaalamiin nagu waajibiyey jirka laba saaro, caqligaa la saaray. Qofka haddii uu yahay marfuucu lqalam, cibaado laguma laha, waxba laguma laha. Qamri ha cabo, doofaar ha cuno, ha zinaysto, asagay u taalaa. Marfuucu lqalam waa haddii Ilaahay uu ka qaaday oo u dhalan waaye, laakiin hadduu gacantiisa iskaga qaado waa loo qabsanaya, sida gaalka cibaadada looga rabo. Waa inaan taa fahamnaa. Waxaa haray qofka muslimka markuu dembi ka dhacayo waa kula qabaa, aniga iga dhacaaba laga yaabay addoommada Ilaahay kan uu dembiga badan inaan ahay, Allah i cafiye, miskiinaan iska ahay, laakiin qobgariir welwel waa inuu kugu hayaa. Hooyaday baa iga xanaaqdee, naaska maradan ka qaadi lahay, adeer, waa dhaalimnimo midii ugu xumeed waayo.
Waxyaabaha la isku dilo xadka, laakiin maaha sooma?
Maya, waa tahay, waa tahay.
Caadifadaad u dhehaysaa maaha?
Maya, caadif daliila u hayaa ku wariye, daliila u haya.
Maxaa u haysaa?
Waa tana, dhegeysa ayaddan. Ilahi wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Aadam labadiisi wiil baa isdishay. Suuradda waa garanay, Suurat Lmaa'ida, aday 32aad. Ilah wuxuu leeyahay: min ajli dalika, kaa dartii dilka ilmo Aadam ay galeen, ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii waa Yacquube, baan ku qornay, annahu amar yashaaniye man qatala cidii disho nafsan naf disha bigayri nafsin naf la-aan. Ruuxa asagoo muslima hadduu wax dilo, maxaa loo dili? Gaalnimo looma dilayo, xad baa loo dili. Ow fasaadin, fasaad la-aan, maxaa la daba dhigay? Fi lardi, dhulka. Dhulkan Ilaahay ma ogolo in la fasahaadiyo.
Oo faaxishatan lama dhihin, laakiin faaxisho iyo fasaad waa farqiga u dhexeeya, sooma? Oo aan shaqada isku lahayn.
Fasaadka iyo faaxishada Yaa daran. Walaa tufsiduu, Qur-aanku way kusoo naqatay. Wallaahu laa yuxibu lfasaad buu Ilaahay leeyahay. Haddaba Alla ku jecleen maxaa tahay? Alla wuxuu leeyahay Allah Alle ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Ya waa fasaad.
Dhalinyaradan TikTok isticmaasha waxay aaminsan yihiin oo ku doodayaan Sheekh Shantaay ujeedkiisu wacdi ma aha ee waa reaction, inuu reaction bixiyo, yacni in qof uu meel soo fadhiisto, hees la qaaday, wixii ay ku fiicneed iyo wixii ay ku qaldaneed, si maaragtay ciwaankiisa uu dad badan shacbiyad u helo, subscribe uu u helo. Marka Sheekh Shantaay wixiisa waxaa waaye ay leeyihiin reaction. Waxaad ka garan kartaan meesha uu ku wacdiyo oo uu ka dhigayo inuu masaajid joogo, qaabka uu hadlayo, waxa uu ka hadlayo. Waxaad ka hadlaysaa nin maaragtay soo baxay inuu xayeysiiyo ama riwaayad jilo oo uu ugu talagalay iyo halhayskiisa oo ah waa sheeko kale iyo madaxiisa xiiran iyaad ka hadlaysaa, adiga oo aan ka hadlin wax kale oo dhaqan weyna oo ninkan ka qaldan aysan jirin. Maxaa uga jawaabaya inaan reaction waxaa ugu yihiin?
Horta waa ku faraxsanahay in Ilaahayna qaybiyey. Qur-aanku dadka saddex uu qaybiyey. Shantaay wuu dhimanaya mooye, wax runna mala gambanayo: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Ninka walaalkay waaye, aniga waxaan isku haysanaa waa ummadda inuu diin iyo dhaqan u ilaaliyo, wax kale nagama dhexeeyaan. Ninkaa hablaa daba socdo, qaarkood waxay dhahaan xabiibi, macaani.
Erayada sharciga Islaamka ee aan culummada aniga iyo adiga iyo wixii naga maqan aan u daba fadhiisanay, waxaa iskale nin iyo xaaskii, waana lasoo bandhiga isagoo horta anigu cid ma soo bandhigo. Tiktokerley khatara oo aniga markaan cid farta ku fiiqo wuxuu yahay soo saaraysaa haystaa, alxamdulilah. Mana aqaan, hal qofka ma aqaan, soo ma jeedid? Isagoo dabagaab watay soo bandhigeen, soo ma jeedid?
Marka waxyaabaha qaldan waa soo dabagaab wata, gabdhaha inay xabiibi dhahaan,
macaan dhaho, ayn ka harin inay marka qaar ay qalwo galaan, baabuur ay gaara isla saaran yihiin.
Sheekh Shantaayow, dadku way wada shaqaynayaan, waa bulsho. Meel oo hadda ay ka suurtageli karto in gabdhaha keligood ay meel ku noolaadaan oo keligood meel ku shaqaystaan, wiilashana keligood ma jirto. Dadka ay shaqo ka wada dhexayso way israacayaan, meel ay wada fadhiisanayaan, way wada hadlayaan, way wada shaqaynayaan. Inay xabiibi iyo gacaliye iyo xayaati dhahdana waxay ku imaanaysaa waa dad wax jilaayo, waxaa la jilayaa bulsho. Marka maxay ceeb ku tahay? Maxaa asaga uga gaar yeelay oo mawduuc dhan in lagu soo qaato?
Markaan eegno bulshada maanta nool oo sida gaaladu u nooshahay inay u noolaato damacsan ee Soomaaliyeed, ma saxsana, way fiican yihiin, ma qaldana, way saxsan yihiin. Bulsho muslima dhaqankii Alle ka doonayo markaan eegnane waa qalad. Maraban warka inuu dhinta la rabaa mogta. Reer Goobjoog wadaad maskiin ahaa nii imaa jiray, waxaa rabtiin aad weydiisaan. Markii bulsho Soomaaliyeedoo maanta qaabka North America gabadhan ku nool ee u dhalatay siday u nooshahay ee loo noolaado oo ah qofku waa xur, anigu xur mihi. Marka aniga hadda iska bilaabo, waxaan mogta adaan weli ku xaq dhowra, qof maqan ma rabno. Aniga Ilaahay markuu hadal iiri, wuxuu hadalkuu ii doora xataa wuxuu yihi: "Waquuluu linnaasi xusnan", dadka waxaad ku dhahdiin hadal wanaagsan. Waidaa qultum facdilu.
Inaan laakiin Kelmadaas Aayaddaas inaan fulino soomaa.
Wax yar. Wax yar marka waa kuusoo wadaa wax yar. Anigu inaan luug balaf iyo weershuxuux iyo magaciisa kale ii sheeg ilbuun inaan dadka dhaho, saddex TV baan ka hadlay, keygana waan ka hadlay, raallina kama ahayn, sabqu lisaan bay iga ahayd iyo caro. Bani aadamka inuu gafana waa og tahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay nin maskiina oo bashara oo adiga kulmida agaasimow oo rabo inuu wax hagaajiyo, markuu wax yar qaldo, keyga waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu darayaa 9999 baa lagu dara, 100,000 baa laga dhigay, 100,000 baa laga dhigayaa. Wiil dabagaab kaga soo baxay Yaaqshiid iyo Towfiiq ee raba halka hadda aan joogo inuu xayeysiis ka sameeya salaada, saad og tahay, xoogaa cilmi yaraadaysaahe, waxaa loo shardiyaa satrulcawra, waana waajib. Musalligu hadduu awoodana kama dhacayso, maba ka dhacaysaba. Ninkaas salaada hor inuu dugtana diyaar umaaha, casrina diyaar umaaha, qorshihiisuna yahay caawa labada habeenimo inuu ku laabto gurigiisa.
Dhanigaaga marka saas waaye macnaa maadaama xilligaas uu waqtigaas uu maqnaan karo, xisaab isku dhufsan.
Maya, dhanigayga ma aha, dhanigayga maaha, dhanigayga Kama hadlaayo, kama hadlaayo.
Meeshuu yimid soo dhar ma heli karo uu salaad ku tukada?
Maya, maba u soo diyaar garoobine. Aduma dharka anigu hadda waxaan deganahay waa biri iyo suqbacaad, dharkaan dharaan ahayn hadda intii ima yaalaan. Ya anu mar moogta inaan Ibliis lawyer u noqdo. Nabi Muuse markii Ilaahay u gargaaro wuxuu yiri: Falan akuuna dhahiiran lilmujrimiin."
Dhahiiran
Wuxuu yiri ma caawi doonou yiri mujrim. Dadkan Soomaaliyeed waxaan ka aaminsanahay oo aan aniga isla haynaa in dad muslim yihiin guud ahaan, laakiin wax badan baa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxaa la rabaa marka in carabka lagu adkay karo, runay lagu nac lagaa cararna Soomaaliyaa tiri.
Sheekh Shantaayo, haddii waxaaga aysan reaction ahayn oo wacdi yihiin, maxaad maaragtay masaajidka kaligaa inta kaamirooyin soo qaadatid aad isaga duubtaa oo aadan jamaacada wax uga dhex sheegin? So nin reaction sameynaayo oo ciwaanadiisa ka xasanaya matid?
Markaan horta ma dhammaahayo saxaafadda Soomaaliya intay jirto, anigana aan ogolahay inaan dadka ku dhex milmo. Maxaa yeele way ii yirteen, xaqa u leedihiin inaan ii ajiibo, walaalahay baa tihiin. Barashadaadan waa ku faraxsanaya inaan maanta ku hor fadhiyo adigoo agaasimihii TV-ga Goobjoog ah. Horta masjidka 26 maqdac baan kusoo bandhignay jamaacada masjidka. Hadday yar tahay adag waa waxbaa kusii daraynaa. Waxaan u joojiyey, waxba kaa qari maaye, nin aad u madax adagaanahay. Maraa markaan dabeecadeyda barato aad igaa doontaa. Bani aadamka Ilaahay abuuray ruuxa ugu madax adag baan ahay. Anugu waxaan maya dhaha xataa cid igama qaato. Waxaan u joojiyey derbigoo la hadlaa. Anugu maalin walba inaan jamaacada ku aadiyo waan awoodaa.
Salaadahana waxaan duubaa masjidka waa berigu kugu yaala, waa macruuf, qabla duhur amba bacda qabla alcasr aan duubaa. Jameecada masjidkoo salaadii sugayso waa ogtahay, dadka markay salaada sugayaan ay isleeyihiin salaadii 5 daqiiqa dhiman, 2 daqiiqa dhiman, way soo buuxsamayaan. Waan awoodaa inaan duhur walba, casr walba ku qabto, laakiin waxaan diidanahay wiil yaroo dhaqankiisii loo caayay. Mala socotaa? Wiil yaroo dhaqankiisii loo caayay ay haddana maya dhihi waayey, aqbalay, ay nin gaala ay dabcaabuda sow madaxa u xirtay, xirashadii kaga dayday, iyo gabar maanta ninkeeda marti hadduu u yimaado, dadkii horaan nahay aan baahi tiri karin, hadduu ninkeeda jeebkiisa u buuxo, talaagada guriga u taalana ay hilibkii oo dhowr nuuca, idihii iyo geelii iyo jikinkii ay ku jiraan, aan dabka geli karin ee jirka iska dhigtay, maray iskasaan isgelisay iyo backafiif ya haweenkayna waxay marsan jireen dhaqan baa waxaan u leenahay hurud iyo cusburay marsan jireen.
Waay, masaajidka u imow.
Welina daday ku dambaysaa. Ayaa waxaan diidanahay inaan raali geliyo ee maalin walba waan awoodaa inaan ku aadiyo. Guulaha aan masjidka ka gaaro waxaa ka mid ah oo hadda hadalkaaga ku jirto, gurigiisu actionka soo bixiya ayaa 6 bilood laygu haystay. Maanta warkuu isbedela, maxay noqotay? Masjid cidlaa. Guuli ii taha marka.
Masjidka sawirkii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay aada uga carootay, hal wiil iyo adigoo is ag fadhiya oo maaragtay masjidkii oo dhan uu bannaan yahay ayaad wax ku duubaysay.
Masjidkao dhan ma ahayn, laba muraxadood oo masjidka ka mid ah oo afdalu ayaami dunya ayaam alcashri baa lagu jiray, oo maalinkii jumcaha aan idhi muraxadahan way qaylinayaan, inay dadka waxyeelayaan ka baqaynaa, hala bedelo. Ayaan markaan masjidka imiday, masjidka aniga oday ka ah, cid iguma haysato mana igu qabsan karto. Hadda warka inuu dhinta la rabo mogta, cidna iguma qabsan karto. Degmada waa beri degmay leedahay, saldhigna way leedahay. Ciddii isku dayday masjidka buuq iyo qaylo inay la gasho, sankeeda dhiig baa laga keenaya.
Ma laguu doortay mise adaa dhistay?
Maya adeeran, fiiri, masaajida culimmada Soomaaliya looma dhiso ee waa lagu soo dhaweeyaa. Nin muxsina oo Ilaahay wax ka doonaya oo rabo inuu diintan Ilaahay garab istaago ayaa masjidka dhisay, geesina ah. Waxaa ku haray saxaafadda Soomaaliya xuquuq ay leedahay. Muraaxadihii markii dhalinyaradii ay bilaabeen inay furaan masjidkana, xoogaa dayactir buu u baahan yahaa kor roogana waxaan dhignay 8 bishii Ramadaan, maalin jimca, maalin sabdiyaan dhignay. Waa xasuustaa, waa cusub yahay. Gabar North America degan oo nagu xiran baa masjidka gogosha ka bedeshay. Waxaan ku ihi masjidkii gogoshu wasaq qaarine waxa loo dhigo, bac bay u dhigeen. Marka jamaacada masjidka qaarna way soomnaayeen oo afdalu ayaami dunya ayaamu lcashriya lagu jiray 10kii maalmood. Dadka qaar aa soomnaay sagaalkii beri, qaar qur-aan ay akhrisanayeen, qaar waa ictikaafayeen. Jamaacada waxaan dhahnay qaybtaa iskugu taga. Intii yareed oo anigii kaamirimaanka aan fadhinay baa wiil yar nagu xaday camera, waana soo ogaanay.
Ee waa la joogaa marka?
Waa la joogaa masaajidka.
Maxaa uga xanaaqday marka haddii dad joogeen oo uu sawirkaas qaaday in lagu sawiro? Ilan digniinaha ku xigay oo aad tiri ciddii dambe aan ku aragno ayadoo na sawiraysa, maxaa u diiday?
Haddaa ku celinaaba, aniga xalay hotel aan casho ku lahay, dad ka badan 1000 qofood baan sawir la galay. Kaa qari maayo, saaxiibaan ah, walaalkayaa tahay, laakiin way weydiisteen. Adigu naftigaa igu siinaya garab. Aniga markaan agaasime aan kaa rabo sawir, waa inaan ku weydiiyaa. Sharcigu ma ogola inaan sawir kugu xado.
Xumaan kuma aadan dhex gelin, adoo wacdi sameynayo, masaajid ku dhex jiraa lagu sawiray.
Maya, maya, may may Ciddii inta masjidka timaado ee camera la soo baxdo ee aniga aan ogolaashaygayn, haddaan lagu celinaya telefonkeedii ku weeyay, cid laga qaraayo male.
Maxaa
Xaqiiq waay, goobjoog soo ma sheegin.
Waxaad dooraysa muxuu yahay? Markaas
Ya waa inay weydiisataa aniga ogolaasho. Maxaa dhacay?
Sheekh Shantaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda maxaad rabtaa inaad gaartid oo maaragtay vision ah ama aan af Soomaaliyeeno, maxaa yool ah oo aad rabtaa inaad sameyso?
Yoolka aan rabo inaan gaaro waxa weeyaan inaan reer Muqdisho haddaan nahay, intii daar dulmi ku degan, daartaa ay dulmiga ku degan yihiin, ciddii iska lahayd inay dib ugu celiyaan inaan ka shaqeeyo, madaalimta dadka loo kala celiyo, layscafiyo. Mustaqbalka Muqdisho, annagoo saxaafad ah amba culumaa amba ducaad ah amba hay-adihi amnigane, inaan diinta Ilaahay ilaashano, kitaabka iyo sunnahana aan isku xukunno, mustaqbalka Muqdishona aan ka shaqayno. Wax kastoo Ilaahayna faray, ciddii lidku ka hor imaadane inaan farta ku wada fiiqno ayaan ka shaqaynaya.
Sifaadka Nebi Maxamed in looga dayda ay ahayd waxaa ka mid ah dulqaadka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sabarka, iyadoo mararka qaarkood qofka sabarkana Wuxuu ku micnaysnaa qofka adiga oo awooda inaad ka aarsatid ama iska dhicisid, mararka qaar inaad iska daysid. Adiga adigoo qof aan maaragtay isku magaalo ama waddan aydan joogin haddana u hanjabayaa lahayaa. Sabab maxay ku dhacday? Maxaa micnaha ma dulqaadkaaga sidaas u yar? Maxay kaa tahay? Mise dadka intaysan ku gaarin iska cabsigeliya kaa tahay?
Horta Maya, anu cabsigelinayga maba ahba.
Waabso.
Waabsanayga ma aha. Anigu ma ihi, waa warkaygu cadyahay. Anigu oday tashtaab ahaan, waa ku iriba oday tashtay reer Muqdisho. Aniga leeba bari maayo, mogtahay ninkii tiisu ay dhammaato moogtahay hoolaan loo idmin galay asay u taalaa. Waddankay sharci, kala dambeyn, hay'ado amni, saldhigyo, degmooyin uu leeyahay. Qofkii dacwo qabo masjidku waa beriguu ku yaalla, cid laga qaraayo male. Degmay saldhiguu leeyahay, dacwahu gudbiyo. Hadda soo warqad qoraal kuguma qorna. Nin aqoon leh inta uu qoraal qorto, Sheekh Shantaay, qodobkan, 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 qodobkanaan ku dacweyneynaa, hanaga soo garbaxaydho, diyaaraan u ahay ya. Laakiin adoo sujuudaay, adoo qaracabaay, adoo reerkaaga u adeegaay, eeg dhibaatada laygu heero. Agaasim inaan laba laba kaaga sheego. Aniga bini aadan adiga kula midaan ahay, aabbaan ahay, caruuraan koriyaa, waa shaqeeyaa. Maalinkii ciidda ilid baan dad jecel oo odayaal ah oo reer Norway ay igu marti qaadeen. Gabaraa sawir iga qaaday, Xibaaq Isaaq la dhahayo, TikToker ma banaana gabadhaan heeray ka Maya.
Adaa caan noqday laakiin.
Maya.
In camera lagula daba kaco.
Agaasime.
Adaa doortay inaad caan noqoto.
Agaasime, dadka ha baadiyeynin. Nin aqoon laa tahay. Aniga haddii camera layla daba joogayo, waa in ruqso layga haystaa. Hay'adaha amniga hadda ka wadada Cabdibilah soo wadada maraya, camera ma lagu qaban karaa?
Way dhacdaa, laakiin waa lagu qabtaa.
Ma lagu qaban karo. Wariyihii ku qabtana waa jaahil.
Adiga Cabdibile ma tihid.
Jaahil waaye.
Adiga Sheekh Shantaayo bini aadan ah, Cabdibile
Naftiisu dilay. Waan ahay. Waan ahay, Cabdibilaan ahay. Socdo maba laga qaraya agaasime. War cadan kugula hadloobahay. Cabdibile socdaan ahay. Ninkii asagoo ruqso iga haysan sawir iga qaada, taleefankaan ka qaadaynaa, saldhiga ugu dhawaana genaynaa. Wuxuu yahay asaasi sheegaya.
Haddaad awoodi weysid?
Maya, waaba awoodaan kuriye, waa awoodaa, waa ku tashtaan kuri taa. Mana goobjoogna waxaan rabaa inay iga faa'iideyso. Cid iga qaadi karta sawiran aniga ogeyn ma jirto.
Waaya Sheekh Shantaay, laba su-aal oo ugu dambeysaan rabaa oo gaggaaban. Masjidkaaga waxaad ku celcelisay inuu ku yaalo Waa Beri. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muxaadarooyinkaaga aada u xiiseynayo inay jiraan. Waa Beri xaggee kaga yaalaa, magaciis?
Masjidka horta magac waa laga bedelay. Masjidka Sheekh Shantaay la yihahdaa.
Haddeer.
Dadkii dhistaan ugu talagalay. Aniga ama abaal haygaga dhigaano, waa dad ku qanacsan. Anigu ma ogtahay, laa budda likulli nicmatin xaasid, nimco walba waxaastay leedahay. Aniga dagaalka igu furan qofkii og uu ii garaabe. Mar anigoo jeega ii xiran tahoo sarwaal lay geliyey oo jaakad lay geliyey oo xildhibaan layga dhigay baa gabar walaashaya lay saara. Mar aniguna si
Macnaha Fartuun Balbalaarka arooskeeda waxba kama jirin ya.
Waa ka xumahay, waxaan jiray inaa i weydiiso.
Baraha bulshadu yaallaa, dad badanaa aaminsan.
Baraha
Marka dadkaasaad u sheegaysa
Baraha bulshada dad waalan baa ka shaqeeya. Anugu dad waalan u jawaabi maayo. Waxaa haray taas kama jawaabi doono.
Masaajidka magaciisii hore muxuu ahaa?
Masjidka Sheekh Shantaay la yidhahdaa.
Magaciisii
Masjidka Jaamica Cabdicasiis baa waa beriyaa la yidhahdaa. Waxaa haray anigaas hal erayaa iga kaa qoseeya.
Dhinacee, sheekhu?
Buundada markii lasoo fuulo ku yaala.
Okay.
Su-aasha ugu dambaysa marka, hal erayaa iga kaa qoseeya. Dadka aniga i taageersan iyo dadkaan i taageersan waa kala aqaanaa. Qoraalkoodaan kala aqaanaa, qoraalkooda wax kale iska laftay. Nin weynoo baadiye ku dhashaan ah, sawdkooda xataa waa kala aqaanaa. Qofka aniga i taageersan shiiqaygi, shiiqayni, ustaadkeyni bay dhahaan. Kuwa balaayada ahoo qaniisiinta ahoo dhaqanka iyo diinta ummadda in loo ilaaliyo aan ogolayna, codkoodaan ka dareemaa. Waryaa Shantaay, waryaa buufle ee warka ka bilaabaan. Soo ma jeedid ya? Maxaa yidhi? Anigu waan garanaya qoraalka xataa waa ka garanaya. Aniga marka dad baa ku taageersan masjidka, cid walbaa imaan karto. Horta masjidka imaashihiisa cid ruqso looga qaadayo male, waa guri alle. Laakiin waxaan rabaa agaasmi, maadaama aqoon leedahay, masjidkii aniga kala duwan. Aniga ciddii sawir iga rabto waa inay ogolaasho iga haysataa, sharcigaana ii ogolahay. Runtuna waa qaadis wakaa.
Waayahay, waxaan kuu sheegay in laba su-aal ay ugu dambeynayso, maadaama mid ay baxday, hal su-aalay ahayd, laakiin mid kalean ku darsanayaa, raalliga ahow.
Waa su-aasha ugu dambeyso.
Laba ugu dambeyso waaye. Sheekh Shantaay naas baastamiir la geliyey iyo gabar niikisay dabadeedii iyo waaba nin wadaada, siduu ku arkaa isaga inuu kasoo hadlo? Waxaa ka horeysa inuu arkay.
Sidaad og tahay, xadiidta nabiga sal lay slam waxaa lagu hayaa ragga aragtida koowaad inaanu la raacnayn.
Anigu markaan zino u eego, Allah inuu ii qabsaayo cilmigeeda anigaa leh. Markaan rabo inaan ummadda dhaqankeeda ka hadlane, Islaamku saad ogtahay wuxuu igaga digay been inaan isticmaalo. Xadiiska muxuu ahay? Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqla inuu ka sheekeeyo. Aniga markaan bulsho muslima la hadlayo, waa inaan wax xaqiiqa ka hadlaa. Salaamaa naas dheer isqaawisay, sheexlaayo isqaawisay.
Marka waa inaad Fiirisid ayadoo isqaawisay, naaska siduu u egyahay, dabadii wixii waa inaad
Say u qabatay iyo say baastamiirka u geliso waa inaan arkaa.
Sidaas
Iyadaa dhimatay. Maxaa yeelay cagabiri, caga weyne, cagacago asoo rafaadiyeen, wax lasoo nacay iyada uu ku yaala xataa qiimo lama laha, agaasime.
Hadda daa waxaas daawatid, soo dareenku geli maayo nin?
Dareen geli maayo. Anigu waxaa haween baahidood waan ka tashtay, midig iyo bidixaan iska dhigay, waa dharganahay, alxamdulilah.
Su-aasha ugu dambeysa waxa waaye, saxafiyiinta aan ka mid ahay, maxaa tala ah oo aad noo soo jeedinaysaa?
Waxaan ii soo jeedinayaa, xarumo waaweyn oo qurux badan baa leedihiin, waa ka tegi doontaan ama xilkaad wey doontaa ama tii kaloo rasmiga aheedaa ku imaan doonto, orginaalka ahayd, korontada kaa digi doonto. Ummadda bishii mar baa Allaha ka dhigay dood wadaag qurux badan oo looga hadlayo mustaqbalka Muqdisho, saxaafadda dhibka lagu hayo, bulshadu saxaafadda inay la shaqayso, wariyaha xurmadiisa inay reer Muqdisho dareemaan, in maxaa dhaqan xumaa, maxaa daraagisa. Daraagiska maanta meel walba uu sameeyey, dugsiyadii hoose, dhexe, sare. Markaad dhex gasho, taabuu bacdeydaa taalo, wax la qarinayo ma leh. Hadda aniga waxaan nii soo maray dhiiqo iyo biyo, waxbana igama weydiin. Xuquuqda degmadan dadka kugu ley ka mid tahay. Anugu waxaad u qarinaysa garan maayo, soo ma jeedid? Gaarigeyga waxaan ku dhiiranay, darawalka waa Xasan ay la socda, waa weydiin karaa. Wuxuu nin motoorka muuna gadamaa. Waxaan ku rii niman odayaala u soconaahe, bal hal maalin way nagu leeyihin. Meel niila soo mara xataa ma laha. Dadka canshuur baa laga qaadaa, guryaha canshuur baa laga qaadaa. Xamar musquul lama qodo karo, runtaas ku sheegayna sheekh, musquul lama qodo karo. Musquul degmadan ka socona ha lagu leeyahay. Guddoomiye walbo oo degmo walbo Xamar ku nool baan fariin inaan u diro. Guddoomiyaha aan degmadiisa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo amnigeeda aan ka shaqay karin waa in ummadda laga qabtaa. Kow, dadka aan rabno inay la dagaalamaan waa dadka bulshada degan, waa inay farta ku fiiqaan, halkaan halana dhaafiyo waa inay dhahaan. Maxaa yeelay maanta dadku way bislaadeen in laysdhaliilo, in maaragtay runta laysku sheego. Hay-adaha amniga dad ka mid ah diyaar u ah, soo ma jeedi? Sargaal saraakiisha ka mid ah ku dulminayo, midaa wuxuu ku leeyay: "Ninkan maxaad ku haysataa? Cadday saas iyo saas." Wuu kaaga gar leeyahay. Shaarkaaga meel dhigo, sargaalnimadaada meel dhigo, wuu kaaga saxsan yahay, run buu sheegay. In la dhalin waa inaan diyaar u naqana. Anaa la kulmay aniga Sheekh Shantaay, dad bisil baa dowladda ku jiro. Guddoomiye walba oo degmadiisa degan waa inuu diyaar u noqdaa bilicda iyo quruxda iyo amniga degmadiisa. Waa inuu ciyaal weero iyo ciyaal shufto, kuwa dadka laabtoobyada iyo mobeelada ku dilaya, waa inuu ummadda ka qabtaa.
Aad iyo aad. Wax kale maa ku dari lahayd?
Hal war xadaan ku daraya oo dadka damiirkooda ku kicinaya. Cadale toddoba nin baa joogi jirto Al-Shabaaba, nin sideedaad ma lahayn. Kelimadan waxaan rabaa si gaara in looga dhigo. Baabuurta laguma dhici jiro. Afar nin oo maaliyada oo baabuurta jidka dadka mara lacagta ka qaada iyo saddex nin oo ciidana iyo waaligoodii. Aylmacaan baabuurka ka soo baxo Xamar, Aylmacaan buu inta istaago ayuu wuxuu bixinaya lacag, cadaluu ku tagay. Kufsi iyo dil iyo dhacna kama jirin. Maanta waa la mari laaya, maanta waa la mari laaya. Waa toddoba nin oo Al-Shabaab ah. Maxaa keeni kara, agaasi? Ma fahamsana? Shabaab ninka jidka galo way bireeyaan. Been ma isku sheegayna? Way bireeyaan. Soomaalina Maxamed Siyaad Baraa ka hadlay: maamulaan ahay, nin jeclaysiyaa aa iqaadaya, dembiilaha waxba kama qaban karo, waa ilmo adeerkay, waa ilmo abtigay, waa ilmo eydaday, dowlad laguma naqanayo. Agaasime, damiirkaaga rabaa inaan kiciyo. Hadda Jenaraal Cornel Sanay Cabdulle adeerkayaa dhalay, abtigayaa dhalay, eedadayaa dhashay, aayadayaa dhashay, walaashiis baa caruur ii haysay, laba caruur ama hal caruura ii dhashay, walaashiis baan qabaa, meelow dhigay.
Dad ugu dhowey uu gacantiisa ku dilaan garanaynaa. Markaad ka soo baxdo Sheekh Cali Cabdulle Galgalato ee aad Kaaraan soo gasho, waa lagu dhacayaa. Galgalato markaad $1 milyan aad haysato, wallahi ma lagu dhici karo. 1 milyan haddaa wadato ma lagu dhici karo, saas ma lagu fiiri karo. Galgalato iyo wuxuu ka taliyaa suuqa Dayax, saa ma lagu eegi karo, ma lagu fiiri karo. Suuqa Xirka Dheere xilliguu ka talinayay, waxaan rabaa mogta ummaddaan u shaqaynaa, baa inta qolo inta soo gashay waxay dhaheen niman sarifleeya, sargaal uma wakiilan, taliyo uma dirin, waa nin dhan oo ciidan maamula oo odaya. Gaariyuu qaatay, suuqa Xirka Dheer u tegey, labadii ninoo la dhaco u tegey. Meeqaa lagaa dhacay? 2500. Jeebkuga bahla oo watay oo baabuurka kala soo degay, wuxuu yidhi: "Adiga laguma dhicin, aniga sanayaa lay dhacay hoo." Midka kale yidhi: "Maxaa lagaa dhacay?" 1700 iyo 1 milyan oo shilin Soomaaliya. 1700 uu siiyey, $40 u tuuray. Wuxuu yidhi: "Waa malyinkii lacag ahay, nimankaanaa raadsanayo." Nimanka way carareen, waxay og yihiin mid buu qabtaa la yidhi, meeluu ku dambeeya waa kuusoo ogaa doonaa. Qaarkood waxay ka dhaceen Boosaaso. Nin walboo nabadoona oo mudulooda carabkan kugu adkeynaa, wuxuu yidhi: "Sanay kaama furfuri karo." Boosaasay ka dhaceen, Boosaaso. Maxaa yeele waa la yaqaanaa inuuna aqisanaynin baa la ogyahay. Marka waxaan rabnaa saxafigu inuu xurnimo ku shaqaysto, alaabtiisa inaanan laga jebin, in amniga guddoomiye walba xaafadiisa in loo tartamo, dhulka lagu tartamo, asagana danaa ugu jirto, dheefuu ka helaya. Marka waxa weeyaan wixii runa markuu weriyuhu sheego ha la qaato, ha lagu xurmeeyo.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan yahay Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay. Waana ku faraxsannahay inuu Sheekh Shantaay maaragtay waktigan qiimaha leh uuna siiyey, inuu naga ogolaaday waraysigan quruxda badan. Sheekh Shantaay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Agaasimo, inaan isbaran oo ku faraxsanahay.
Shukran.